Shirkii waa uu furmay, madaxdii dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbalandna Villa Soomaaliya ayay iska xaadiriyeen ugu dambeyn muddo dheer oo ay diidanayeen. Waxaa jirtay in madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, isagoo ka xanaaqsan magacaabista ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, maadaama isagu uusan ra'iisul wasaare uu rabay Xasan haddii uu soo baxo inuu ra'iisul wasaare qaato, xanaaqii siyaasadeed halkaa ka bilowday in Saciid Cabdulaahi Deni uu iska joojiyey ka qaybgalka shirarkii golaha NCC-ga. Waxaa jirtay muddo dhan in ay halkaasi kasoo socotay khilaaf culus halkaasi uu ka jiray. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa isaguna mar kale oo dib u doorasho uu ku sameysanaya Kismaayo waxa uu ka baxay shirarkii golaha NCC-ga, Muqdishona waa isaga tegay. Labadaasi hogaamiye markaasi wixii ka dambeeya Muqdisho ma imaanin. Kadib khilaafaadkaasi, iyadoo la adeegsaday erayo aad u kala fogeynaya xiriirka Villa Soomaaliya iyo labadaas maamul goboleed, gaar ahaan xitaa shucuubta Muqdisho iyo shucuubta maamuladaasi afkaar kala fogeynaysa la isticmaalayo, la suuq geynayay, iyadoo Kismaayo dhexdeeda madaxweynaha federaalka Soomaaliya waaran looga jaray. Sidoo kale barta laga yiri dowladda ridada ah, ereyadii ay isticmaali jireen khawaarijta la isticmaalay. Puntland xaggeeda markii la eego, wasiirka warfaafinta oo ah nin aan carabkiisu hadallada qaar ka xishoonin u adeegsaday ereyo kulkulul, isagoo la ogyahay inuu ku hadlayay una yahay afhayeen Siciid Cabdulaahi Deni, sidoo kalena uu ku hadlayay afka dowladda Puntland. Haddaba bal u fiirso hadaladii la adeegsan jiray. Waxaa ka mid ahaa hadalladan uu oranayo wasiir Caydiid.
Dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka waxaan u caddaynaynaa in dowlad kusheegtii Villa Wardhiigley ay la safatay argagixisadii caalamiga ahayd ee Daacish iyo Al-Shabaab.
Dowlad federaal inaanay jirin baan u malaynayaa. Waxaan filayaa waa waxa weeyaan Villa Wardhiigley xukunkeedu ma dhaafo, waxayna siin kartaaba iska yar.
Iyadoo la ogyahay in maamuladaas laga diiday hay-adda NIRA inay ka shaqeyso, National ID-gii Soomaaliya laga diiday, National ID gaar ahaan samaysanayna ay kasoo baxeen, iyadoo la yiri waxbarashada federaalku nama qusayso, gargaarna looma keeni karo, dowladda federaalka cid ka socotana nooma imaan karto, gudoomiye Sacdiyena hawada laga soo celiyey, dagaalna ku dhacay, iyadoo la yiri lacaga gaar ahaan samaysanaynaa, xuduudahaynu xiranaynaa, dowladda Soomaaliyana nama soo geli karto, Villa Wardhigleyna shaqa naguma laha, ereyadaasoo badan oo la adeegsaday. Haddana maanta bal maxaa keenay madaxdii Puntland iyo Jubbaland inay sidaan isu dabciyaan, in ay Kismaayo kasoo duulaan oo ciidaman soo dirsan, weliba ciidamadooda iyadoo hawada laga celiyey oo Kismaayo lagu celiyey, ciidamadii loo diiday, Xalana intay yimaadeen madaxweynuhu uu dhaqdhaqaaq ignore gareyn camala ku sameeyo, Masar u duulayo, Turki u duulayo, Qatar u duulayo, Addis Ababa u duulayo, iyagoo halkaasi jooga, in maanta haddana laga soo fujiyo ilaa Villa Soomaaliya ay yimaadaan, maxaa kalifay? Maxay intaasoo sacrifice ama nafhurida u samaynayaan? Haddaba iyadoo madaxdaasi maamul goboleedyadu heerkaas la gaarsiiyey dadka, maxaa keenay in ay Villa Soomaaliya xilligaas ka soo xaadiriyaan? Ma dadka waxay u sheegayeen ayaan waxba ka jirin, mise xaqiiqada ayay soo taabteen? Danta ay leeyihiin maxay tahay? Waa su-aal la isweydiinayo. Xaqiiqadu waxay tahay waa laba arrimood, aniga ayaana kuu falanqaynay. Qodobka koobaadi waa in madaxda labadaas maamul goboleed iyo madasha samata bixinta tiimka la baxay remote-ka loo hayay, yacni wada shaqaynta dowladda dhexe ayaa la diidanaa. Doorashaa dhacday, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa ku guuleystay, ra'iisul wasaare isagu tiimkiisa ah u magacaawday, yaan lala shaqayn qorshe ah ayaa jiray. Waxaa la diidanaa in dowladda dhexe lagala shaqeeyo deyn cafinta, cunaqabateynta hubka la qaado, ururada caalamka inaan ku biirno, sidoo kale in doorasho qof ficda la qabto, in dalka la xoreeyo, dastuurka la dhammaystiro, wax allaa wixii dowladnimada Soomaaliya u baahnayd in horey loo dhaqaajiyo ayaa la diidanaa. Weli inta ciyaartay maaragtay ciyaar wada dheeshay oo tiim la samaystay, tiimkii qaar kamida maku qanci waayeen ciyaartu siday ku bilaabanayso, way banadayaan, marka banadaaday samaynayaan. Laakiin haddii dib loogu laabto oo la yidhaahdo mar kale aynu samayno qaabka ciyaarta loo geli lahaa oo tiimka loo diyaarin lahaa, waxaa laga yaabaa waxay isleeyihiin adinku inaad soo baxdaana macquule, markaan ogolaado isjilciya nimanka. Marka remote-ka ayaa loo hayay, ciddii remote-ka u haysay ayaa hadda waxay usoo dirtay Villa Soomaaliya. Awalna iyaga ayaa banaanka ku hayay oo in remote-ka loo hayay wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dhaqdhaqaajinta, maadaama dowladdu waqti haysata markaas ayaa loo diidanaa. Haddana waqtigii dowladda waa ka dhammaaday.
Qorshuhu marka muxuu yahay? Sidii aad Villa Soomaaliya ku tegi lahaydeen, kursigaasna gacanta ugu dhigi lahaydeen, waa inaad ugu dhigtaan ayaa hadda loo soo diray. Hadda yacni waqtiga shaqada waa dhammaaday, waqtiga doorashada ayaa la gaaray. Waa inaad Villa Soomaaliya tagtaan. Haddaad sii xanaaqsanaataan, cid idiin imaan mayso. Soomaaliduna qaarka intii uu Xasan Sheekh awoodo inta doorasho ka qabto, alaabtuu rabo inta ka samaysto, yuu idinka socon doonaa. Adinkuna meelihiina ku godoonsanaa doontaan. Qolyaha samata bixintana tallaabo ma qaadi karaan. Si la ajligeed waa inaad villada tagtaan, waa inaad duqa kula dhegtaan. Howlgalkaas ayaa loo soo diray. Nimanku kursiga ayay raadinayaan iyagoo tiim ah, qaarna Muqdisho joogay, qaarna labadaas maamul ka yimid. Yacni waddo kastay u mari karaan inay kursigaas helaan ayay u marayaan. Si kastoo loo dhibaateeyo, si kastoo loo ignore gareeyana, inay samraan oo sacrifice sameeyaan ayaa ka go'an. Waana qorshe loo soo diray. Awalna banaanka ayaa lagu hayay, haddana waa la soo diray ee nimanku iskama socdaan. Qodobka labaad oo ay aada ugu samrayaan waxa uu yahay, waxa ay rajo ka qabaan in ra'iisul wasaare Xamse la bedelo, ra'iisul wasaare doorasho soo hirgeliyana la sameeyo ay rajo ka qabaan. Marka waxay isleeyihiin garabkiina nin ka mid ah armaa ra'iisul wasaare la siiyaa oo sida Rooble uu barnaamij idinla sameeyo. Weliba ninkaasi waxaa wada Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wada. Wuxuu wadaa nin campaigner uu isleeyahay ha kaaga noqdo Villa Soomaaliya, Xasanna aad kula gorgortantaan, ra'iisul wasaaraha naga bedel, ra'iisul wasaarena nooga dhig ninka asaga. Laakiin ilaa hadda ma cadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qorshahaasi sameynayo, sababtoo ta wuu og yahay waa qorshahu kusoo baxay. Ra'iisul wasaare Xamse, ra'iisul wasaare Roble ayaa lagu soo tuurtay madaxweyne Farmaajo xukuumaddiisii. Markii loo dhiibtayna taladii ayaa halkaasi lagala wareegay. Haddaba labadaas qodob ayaa nimanka jilcinaya. Waxa ay rabaan Villa Soomaaliya qorshe ay ku tagaan, si kastay ugu suurtaageli kartana waa ay sameynayaan. Laakiin bataatanba waxaysan ogolaynin in dastuurka la dhammaystiro, doorasho qof iyo codol la aado, waxaas ma ogola. Oo sababta ay u diidayaan waxa ugu weyn inay waxay soo qorqortaan iyo xildhibaano helaan waa u dhimanaya. Dhanka kale, dib u xoreynta koonfurtana kuma qanacsana, sababtoo ah Imaaraat ma ogola dalkani inuu xoroobo, midoobo. Wuxuu rabaa inuu dekedahaas kasii kalluumaysto, gacanta isagu ku haysto. Haddaba adiga aragtida waa inoo muhiim xagga hoose faalada. Suuragal ma tahay inay kooxdan nimay wataan Villa Soomaaliya tago, ra'iisul wasaare Xamsena lagu bedelo mid ayaga kamid ah? Aragtida waa inoo muhiim xagga hoose faalada. Wasalaamu calaykum.